Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaaree meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo sheegay in cadaadis lagu hayo, taliska booliska Soomaaliya oo ka hadlay doon siday mukhaadaraad oo ciidamada ammaanku ay ku qabteen magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo diiday in baaritaan lagu sameeyo tacadiye ka dhan ah dalka Itoobiya. Weli waxaa ismaamulka Mandheera ka socda tartanka Qur-aanka oo u dhexeeya shanta sub-county. Qaxooti u dhashay dalka Yemen iyo sidoo kale Soomaali ku sugnaad waddankaasi ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland. Akhbaaraadka dibadda waxaad daawan doontaan haddii Alaidmo Johnson iyo sidoo kale xisbigiisa oo guuldarro kala kulmay doorashooyinka baarlamaan ee dalka UK. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga. U diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa sheegay in cadaadis ku aadan doorashooyinka lagu hayo. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xuseen Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa sheegay in guddigooda ay ku howlan yihiin sidii ay u gudagali lahaayeen waajibaadka loo doortay, balse ay jiraan cadaadis ay la kulmayaan. Waxa uu sheegay intii ay ku guda jireen xalinta kuraasta doorashadooda uu muranka ka dhashay in dad badan oo dhinacyo kala duwan ka socda ay cadaadis saarayeen, waxaana uu sheegay in taas shaqadooda ay halis ku tahay, waxaana uu ugu baaqay inay faraha ay kala baxaan. Guddoomiyaha ayaana tilmaamay inaysan jirin koox gaar ah oo ay u shaqeeyaan oo ay yihiin guddi qaran oo dhexdhexaad ah. Dhanka kale, waxa uu sheegay in xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u jeediyeen guddigooda dhaliilo dhaawici kara howlaha ay bulshada u hayaan.
Xalinta khilaafaadka doorkiisu waxa weeye inuu cabashooyinka jira ee doorashooyinka ka dhasha xalilo oo wax ka qabto. Habraac ayaa loo raacaa, markaa habraacaas ayaa gaadhgaraynaya inta maxaa la qabanayo, goorta la qabanayo, procedureka la marayo, nidaamka loo marayo, waxaas oo dhan habraacaas ayaa maxay aheeday haga. Kaas ayaana ah annaga waxa inta badan na hogaamiya ee aanu ku dhaqanno ee go'aamiya qaraarada aanu qaadanayna nooca ay noqonayaan. Intaa markaan ka baxo, habraacyadaasi waa habraacyo ay saxeexeen Madasha Wadatashiga Qaranku oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna guddoomiye u yahay. Kaas ayaa annagana hogaamiya, kaas ayaa annaga aanu raacnaa. Waxaa laga yaabaa mujtamaca ama bulshada ay dhegaysanaysaa inaanay wax badan ka ogeyn habraacyadaan raacnaa kuwaa yihiin. Marka inta badan bulshada ogaalyarideedu wuxuu keenaa In wax kasta oo loo sheego ay rumaystaan. Markaan taa ka gudbo, laba kiis oo annagu aanu qabannay, labadaa kiisba waxaanu u raacnay habraacyadaas. Habraacyadaa aanu raacnay ayaana u arkaynay inay ahayd cadaaladda keli ah ee wax maxay ahayday labada dhinacba xaq siinaysay. Labadaa kiis ee aanu qabannay, mid wuxuu ahaa kii Xuseen Carab Ciise oo 239 ahaa, midna wuxuu ahaa kursigii ugu dambeeyey 67 ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Labadaaba hab aad iyo aad iyo aad u qurxoon oo laga baaraandegey oo habraacyada loo eegay oo procedureska nidaamka noo dejinaa loo eegay ayaanu u maray. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Soomaalidu waxay tahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Way dhacdaa inta badan dadka loo garnaqayaa in aanay garta ku wada qancin, inta badanna ka garta waaya uu u arko in laga exday. Laakiin annaga doorka iyagu wuxuu ahaa mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd: "Ilaahow gareexana hanooga tegin, aqoonna hanugu cadaabin." Taasay ahayd. Taasaanu maxay ahayday aanu wax ku go'aaminay. Cid kastoo cabasho ka qabtaana way noo iman kartaa, waa ka qancinaynaa, waa hor fadhiisanaynaa, procedureski nidaamkii aanu raacnay baanu tusaynaa. Waxaanan hubnaa cid kastoo noo timaado inaanu ku qancin karno, ama cid kastoo xataa qaraarkaan soo saaray akhrisatayna inay ku qanacsan tahay in la maray waddadii saxda ahayd ee cadaaladda ku dhisnayd. Intaa markaan kaa kaga baxo, intii uu socday kiiskaasi wax badan baad moodaysay in mujtamaca la marin habaabinayey, been lagu shubayey, lalahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeedhinaya. Ummadda waxaan u caddaynayaa, annaga kooxina ma leh, cidinana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaanu u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qanci waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saaro, waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saaro, waana kuwa mustaqbalka noqonaya hogaamiyeyaasha bulshadan. Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowga musharaxiinta hogaamiyaashooda oo ah hogaamiyaashii berrito, waa hogaamiyaal aanu jecel lahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cidlo ka mala awaala. Nimankaa waxaanu leenahay, niyo hogaamiyaashii berri baa tihiin, hogaamiyaal aanu jecel lahay baa tihiin, hogaamiyaal aanu qalbigeega ku haynaa tihiin. Wax ummaddan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaad rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annaga na khuseeya, annaga idinka qancina intaydan bulshada waxba u sheegin. Ayaan iyagana intaasaan kula dardaarmaya. Mar kasta oo aanu kiisaska noocaasoo qabanno, pressure waa iska jiraya, pressure fara badanoo na haystaa waa jiraya oo nagaga iman karaa meelo kala duwan. Waxaanu jecel lahay meelahaana inay pressureka naga daayaan oo hawshaa ay iyagu noo igmadeen ee iyagu noo tala saarteen oo aanu weliba ku hogaaminayno iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inay nagu ixtiraaman baanu qolyahaana ugu baaqaynaa. Taasaa danta dalku ku jirta, danta dadka Soomaaliyeed ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirta, annagana noo dhib yar oo aan culays iyo pressure badan la saaraynin.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa dhaliilihii ugu badnaa wajahaya, iyadoo dhaliilaha inta badan ay kaga imaanayaan dhanka midowda musharaxiinta mucaaradka.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey doon siday mukhaadaraad oo ciidamadu ammaanka ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd gacanta kusoo dhigay doon siday waxyaabaha maanka dooriya, taasi oo lagu soo bandhigay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Doonta sida waxyaabaha maanka dooriya noociisa kala duwan ayaa la sheegay inay kasoo sharaacantay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana gacanta lagu dhigay raggii waday, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Afhayeenka ciidanka booliska oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigay doontan iyo waxyaabaha maanka dooriya siday ayaa sheegay in ay heleen xogta doontan ayna ciidamada ka hortageen in waxyaabahaasi magaalada la soo geliyo. Afhayeen Cabdifataax Aadan Xasan in maalmahan Muqdisho ay ka socdeen la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya ayna ciidamada qabteen warshado lagu sameeyo, waxa uuna afhayeenka ka gaabsaday in uu faahfaahiyo noocyada maandooriyaha ay soo qabteen. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si xiriir ah ugu guuleysteen howlgallo ka dhan ahaa waxyaabaha maanka dooriya oo Muqdisho ka dhacay, iyada oo gacanta lagu soo dhigay warshado lagu samey jiray maandooriyaha.
Waxyaabihii maalmahan oo dhan ay la diriraysay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir oo uu ahaa La dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah ee fasahaadiyey bulshada iyo dhalinta Soomaaliyeed. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka gaarka u tababaran waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah iyo tubaako oo laysku soo qariyey, layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyey oo loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doonno haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonnaa. Sida haddaba idin muuqato, waxaa bulshada Soomaaliyeed kuma maahdaa: maxaa caweyska loo tumaa habeen? Waxbaa ku jira. Maxaa doomaha loo soo raacay oo loo soo saaray jawaanadan habeen madow loo dejinaa oo maalin cad loo dejin waaye? Namber 1, waxaa lagala dhuumanayaa haddii ay muqaadaraad ahaynna canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo loo baahnaa in laga qaado bulshada qof walboo ganacsanaya. Namber 2, waxaa lagu hoos qarinayaa waxyaabaha kotorbaanka bulshada fasahaadinaya ee dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ku dheelaya. Taasna maantay booliiska Soomaaliyeed u istaagay in laga hor tago, mana aqbali doono. Cid walboo ku lug lahow waa ku ognahay, waana kugu soo soconaa, mana joogsan doonno. Goob kastoo lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu dejiyana ciidanka booliiska Soomaaliyeed agtay saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh iyo cid walbo kotorabaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh.
Axmed Cabdulaahi Raxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay diiday in baaritaan lagu sameeyo tacadiye ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod uu qaaday ku ansixisay abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaano ku sameyn doono tacdiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Cadeyntan ayaa dhacday kadib shir shalay looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taasi oo saraakiisha Qaramada Midoobay ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya gobolka idil. Codeynta shalay la qaaday ayaa 21 wadan oo ka mid ah wadanka ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay ku codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaasi, waxayna kasoo horjeesteen 15 wadan, halka 11 ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa ka mid ahaa kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestay ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golaha ayaa isugu jiro kuwa diiday iyo kuwo ka aamusay. Wadamada ka aamusayna waxaa ka mid ah Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddigan ayaa ka koobnaan doona saddex qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sano ah. Dowladda Itoobiya waxa ay kasoo horjeesatay shirka maanta iyo dhismaha guddiga, waxayna sheegtay in shirka ay afduubeen dhinacyo leh dano siyaasadeed, sida hadalka ay u dhigtay.
Weli waxaa ismaamulka magaalada Mandheera ka socda tartanka Qur-aan akhriska, sida uu kusoo waramayo waryaheena Ibraahim Cabdulaahi Daacad.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل
Waa maalintii labaad oo si rasmi ah ismaamulka magaalada Mandheera oo ugu socdo tartan Qur-aan oo u dhexeeya shanta sub-county, iyadoona ardayda ka qaybgalaysa tartankaasi ay ka kooban yihiin 48 arday, waxayna ay ku kala tartamayaan 30-ka jus iyo 15-ka jus. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu horkacayo barasabka ismaamulka magaalada Mandheera Cali Ibraahim Roba iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Caraay, culumo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana soo qabanqaabisay Mu'asasatul Huda, iyadoona lagu qabtay garoonka weyn ee ku yaala ismaamulka magaalada Mandheera lagu magacaabo Mandheera Stadium. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, ismaamulka magaalada Mandheera.
Qaxooti u dhashay dalka Yemen iyo sidoo kale Soomaali muddo ku nooleed gudaha dalka Yemen oo kasoo cararay colaada ka taagan dalkaasi ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen qoysas fara badan oo kasoo cararay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira dalka Yemen, kuwaas oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaaladaasi. Qoysaskan qaxootiga ah isugu jiray Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa waxaa dekada magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana qoysasku ay u badan yihiin haween iyo caruur. Qaxootigan oo tiro ahaan gaaraya 98 qoys ayaa waxaa dekada magaalada Boosaaso lagu daabulay gaadiid, islamarkaana waxaa la geeyay xarun Puntland ay ugu talagashay in la dejiyo qaxootiga kasoo cararaya colaadaha daba dheeraaday ee ka jira dalka Yemen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegay in qaxootiga xarunta la geeyey lagu siiyey adeegyo ay ka mid yihiin cunto bisil, biyo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo deg deg ah. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ku qulqulayay qaxooti isugu jiray Yemeniyiin iyo dad Soomaali ah oo kasoo cararay dalka Yemen, kuwaas oo ay Puntland u sameysay dib u dejin.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo xisbigiisa ayaa guuldarro kala kulmay doorashooyinka baarlamaan ee dalka UK. Xisbiga Conservative-ka ee dalka Britain uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa guuldarro culus kala kulmay doorashadii ku-celiska ahayd ee golaha sharci dejinta ee Khamiistii ka dhacday UK, taas oo la sheegay in xisbiga Conservative-ka uu lumiyey guud ahaanba mid ka mid ahay codadkii goobihii doorashada, sida lagu muujiyey natiijooyin lasoo saaray maalintii Jimcada. Natiijooyinka rasmiga ayaa muujiyey in musharaxa xisbiga Liberal Democrats Highland Morgan oo ka hadashay gobolka North Shropshire codad gaaraya 6000 oo cod, waxaana sida muuqata ay ka adkaatay musharaxii u tartamayay xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Britain. Doorashooyinkii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay inta badan deegaanada England ayaa u muuqda in loogu gacan sarreeyo xisbiga Conservative-ka dalka Britain. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xubnaha baarlamaanka UK la sheegay in ay ku guuldareysteen inay soo rogaan xanibaado cusub oo lagula dagaalamayo COVID-19. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markana kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Jacburgabay ninkii tiri jiraa ciidda hoos maraye, dhoodaan hadduu nool yahaan lagu ciyaareene, aakhire markuu aaday oo laysu wada sheegay, shicirkii miskiin buu noqdoo laga xishoo waaye. Siduu yahay carruur aan lahayn habaryar kaalmayda ama canug rajooboo kaley dad u facaysteene, abwaankii xanuunsada markuu hoos ka cabageeri, isagiiyo akhyaartii kaloo horayba loo duugay, intay hees qabyaa kaga tageen dunida guudkeeda, wax la yidhi haddaan hayno iyo xigasho beenbeena, sow rag maal agoomeed cuniyo tuuga noqon mayno.
War lankun jacbura haddan tuugniileye dadku umuddo masiirje dhon hadi mayn fiiriye.
Aryaadaha tiimka ururo tuugaysta iyo tiimam kala jaada iyo tiimka kalamaan ninkii tiim isugu geeyey weli tuman cusbaa iyo maxadin waxartaga ogteedi war ma turufatora muxuu noogu tiray ceeb.
War adi tiimka Nabad iyo Nolol maa ku dhega hadlowsaa?
War timirba arago hayna may tiin abuurda niin leylankun.
War waxaa la yidhi cunug yaraa hooyadii wuxuu weydiiyey, "Hooyo, caanaha aad isiisa xaggee laga keenaa?" Markaasay tiri, "Hooyo, sacaasaa laga soo lisaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyo, Cunuga sucuna muxuu cabaa? Markaasay waxay tihi asigana caanaha sacow cabaa. Markaasuu wuxuu yidhi hooyay hadday sidaas tahay aniga iyo ina saxso walaalo naqamayno.
War hata gordi meeliinu nahnoo gali dadlo naqaylo wadalo lo'lo baa ya dheegi jari.
Alla ilaa hadday saas tahay ciddaanu lo ma lahaynana caana inaad ku soo koraye.
Aryaadhaha naac iyo booc ma joogtee, dad ninkii dhaliili jirana dhaliilka maxanaaqaa la yidhiye. Waxaanala ku heestaa wixii hees adduunka jiray oo kale maan ku rafatay. Haddaanaanse rabaa inaan mid kale kusii galgashee. Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan kuu dahshay? Mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira?
War Cabdullow, haddaad wixii nala ku eedayhaya nagu caddaysaye, la hadhashii kasaar oo waxaan laabta galahayne waan qabilano dibi haaday iyo faras ka dheereeye. Doorashadii haddii ay dafreen nimanka waaweyno, riyo inaan ku xamanaa kolley waa bannaan tahay. Haahayda noo wada walow geedka laga guuray.
Warniyo adigu waad hurudaahe, haddaad lax dhashii ka saaratay daroorisow xaaladdu maroweysaa.
War baylahgaad waa naloo keenay, bilaash baad noogu hanjabaysaane.
Warar kalemaana war ma haysiine, waxaa la shaaciyey hogaamiyaha adduunka ugu xun.
Kim jam um gam jam jalalala waahe kaas.
Kaas miyaa hadda shaqeeya? Soo Donald Trump ma ahayn?
Aryaadhaha amauba madaxweynaha Uganda Muuse Feenta yahay he.
War siyaasa fawarka amuu yahay isagaa what is election yidhi.
War ama Imaaraadkoo noo gafi raba yidhaheen waa madaxweynaha Soomaaliya.
Wadiyaa hoy, wax makasaysin anaa kasaayo kaas. Madaxweynaha Faransiiska waay kii rasuulkeen alayhi salaatu wasalaam ahay.
War ma Abiy Axmedoo bilada nabadda adduunka inta la siiyey dhiig ku farxashayaa?
War ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Abdulla Arajir yahuud dhintay yaahu ama ey.
Aryaadhaha anigu boqorrada Carbeed hoggaan ka xun adduunyada kuma og.
War horta madaxweyne Muuse Biixi yaa hoggaamintiisa duri kara?
Waayahay, hadduu dimuqraadiyad ku dhaqmayo, buluuggu inuu midab yahay miyuusan ogayn?
What is buluug?
Warwarka waad la waalateen, isma ogaa islaan laayaana la yidhi hogaamiyaha adduunka ugu xun waa lacagta.
Lankii walbadan haysada ma hukumaaso he.
Lacagey ragga kala labeeyay haween lahaashadooday liitaa gargaaray walee lama dhihin.
War Cabdullow, loof bilaa fuluusay gabdhuhu laa idhahayaane, ilaahayow adaa lacag hayee layraa igu caawi. Lacagey macaaney doorashada lugooyaay.
Waraadhaaya kalamaanay waa daalaysaane, miyaadnaan maqli jirin laylkii hadday toosto oo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsato bixisan laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyne leyla.
Waxaan anigu maqli jiray waxaa ku lumiyey lacag iyo laba la socodke.
War waxaa kaloo la yidhi ma jiro hogaamiye dhargan oo aan muwaadiniintiisu ku hoos baahnayn.
War dhelgi dhergii hoobasan aragdan gooska guriga ka nooladi.
War Aadan Carab wuxuu yidhi gafanaha dhargee shilin castaan la iska goyn karin.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi dhase iyo dhamiijayo dhilqayo dhuudhi iyo boodo dharka mara wixii u galee cuno dhacaankiisa dhaqaaluhu ninkay ku yar yihiin kama dhammaadane.
Hays odhan cidii kuma arkayse afka buuxso.
Hays odhan idii kuma arkayse qalinku aarso.
Hays odhan cidii kuma arkayse aqal la jeexo. Intaaska kadibna waxay ku dhammaatay nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy.
Abwaan isaagal yow nuurow bahtu kor wali eray gabaar deebkarafadii muraadiyey deeri.
Warmadeeyow ajooylo ooyow oriyow edshay dhiibadi mau yidhi.
Codsay khasaari aa ka dambaysa aryaa.
Lafta garan Kismaayoseedii aa ka dambaysay.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen weli shirkii waa u socdaa baa la yidhi. Waxayna ka wada hadlayaanaa la yidhi siday labadooda maamul isu kaasho lahaayeen.
War maxay iska kaashanayaan?
War isbahaysi xildhibaanna isdhaafsi la yidhaahay samaynayaan.
War Baydhabo miyaa Bunjab ku biire?
War Bunjab waa la abdhate gareeyey, saddex geesoodu noqday oo waxaa laga dhigay Bunjabso.
Allah ilaa sideen fadaay hataa nagati kowdhe. Bunjab markii hore weliba lah ka gaabiyey Puntland iyona Jubbaland, hatana Koonfur Galbeed oo South West ee haddii laka dari Bunjabso iyo nagadaasa walina dheegi jiray Bunjab sidii badbaade.
War xildhibaan Bashiir Faaqid waxaan Kismaayo ku soo dhoweynay uu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka ahna.
Ahna guddoomiyaha xalinta khilaafaadka, ahna culadka ilmo gareen, ahna siihayaha gobolka Gedo.
War haddii saaseetu walba ma hambayne, hambasoor ma'e, hiraay wang ma'e, hobada balleeya ya dheegi jari.
War madeeyo, waxaad ka tagtay lanwiin ma booraw beenaa ogaade ilintay baruuji biihaan dareerte.
War taasi eedee aw Jawaari agaadi.
War Jawaari wuxuu yidhi Soomaali Allaha u raxmado.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen laambaal maraw ku berime ma badbaadiya.
Warnimiyan waliba liyaabana Kooshin garaangna Kismaayo may ku weydii.
War madeeyow, haddii aad dhimo weydo mawdku waaye ku dhaafo, geel dhalaa indhahaagu dharaar bay ku tusaane, ilmo gareen kalama haraan.
War mar haddii siyaasadda dhuuni kaa galo, way ku indhatiraysaa, meel kasta adoo u taagan baad is arkaysaa.
War Kooshinoo madaxweyne Farmaajo ammaana jiray, Axmed Madoobene dambiile ka dhigi jiray, maanta inuu Kismaayo tagay waxay soo xasuusisay dhadhanshaamaman dhargaana ka daran.
Lankii dhoobaysaada dhammaan reer makooya waa dheegi jari.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: o meel dhiiqatal nin dhar qurxoon udheelmaadkeedu waa dhiiba, meel dhiiqatal nin dhar qurxoon udheelmaadkeedu waa dhibya.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo haayaa oo shirib ah miya?
Warnimo, arrintu waxay u eg tahay runtu waa xun tahay, beenna waa lagama maarmaane, macaanigu ragow dhacna waa horumarayaane, weligeedba heer baadiyuha iska qaylshaane, loo joojimaa nimanka baasadalka koodaahe, reefis noogu celi qaranka waa lagu dadaalaa.
Shamsu adina ma hooga wadaniyiinta daranti.
Madeeyow danaa ibad.
Bad baan galay allayle, bad baan galay miyay tidhi?
Dadweynuhu mudday ku sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay? Mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira?
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi guddoomiyihii golaha midowda musharaxiinta ka goostay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Imaaraadkuu fadhiyaa. Xantuna waxay sheegaysaa inuu Qadar u sii socdo.
Maa bayna alimaaraati waalqadar.
Qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte yeerey.
Warwarkaa ku soo boodinina, siyaasaddu faham bay u baahan tahay. Naqdagii dhowaa reerihii meesha nala yaallay, qoyskii aniga ii xigoon dariskalkaalayey, ciroolaha u weyn iyo habraha dhoocillada hoose, walaa kurayga heesaan necbaa inanta mooyaane, iyadana markaan guursadaa laygu soo diraye, asay foolkaduud iyo xanaaq dhiisha ii tahaye, weligeed bayay ila heshiin saacol baan nahay.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo gabiye wuxuu yidhi: hadalkiiyo doodaha bulshada waa ka diriraaye, digtatoor dharaar iyo habeen waysdibiriyaaye, dimuqraadi noqon waa waqiis ruux dulqaad yari.
Intaasaan ku soo koobayaa, doorasho ma socotee ma ku daray? Warnimayahow, maahmaha carbeedoo daraa suuqa lagu haayey siday sheegtay, qadar iyo lacagtu waa lagama maarmaane, maxaa meesha idin dadkii waa hore u tegay?
Warti ama waxaad ka tagtay ergaduna nimaan lacag lahayn codad ma siiyaane, Qadar miyaad la leedahay xiriir? Geesi baa tahay.
War waxaa kaloo la yidhi qorshihii hore waa inuu bedelo Qadar nin aada.
Axmed Dara walayinood kuwadi ka alay Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban.
Alfanaan Madayow, TikTok ma furatay he?
Warnimaha u ballanqaadka madaxdu wuxuu iila eg yahay geedkaas qaran idiin goglee ka gala roobka soo guuca.
Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruureede, dulqaadkiina waa sii yar yahay daalka aawadiiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan kuu daahshay? Mase duul wareero wax kale doonayaa badan?
Warwar ma haysin, ra'iisul wasaare Roble oo xidhitaankii shirkii Heritage ka hadlayay wuxuu yidhi: dowladda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay waxaa soo bilowday Jabuuti, abaalkeeda lama iloobi karo. Haddana innagu xaaladda waa naga qasan tahay, welina doorashadii uma dhicin sidii aan rabnay. Malaha xantii kalemaanaa gaartay oo wuxuu ku sii daray: dad badan waxay ugu eedeeyaan sidii aan dibadda uga soo laabtay inaan isbedelay. Khaliijka waxaa toobiyey qaar baa yidhaahda. Safarkiisii Qadar kadib ma hadlin dad badan baa yidhaahda. Laakiin waxay mog yihiin uu yidhi inaan ahay dherigii saddexda dhardhaar saarnaay. Maamul goboleedyada waa ogtihiin uu yidhi awoodaha ay doorashada ku leeyihiin. Midowda musharaxiinta waad la socotaan buu yidhi siday cabashada u qabaan iyo xafiiska madaxweynaha. Nin intaas u dhexeeyana waa dhiban yaha ku qarsooneed warkiisa.
Haddii aadan dastuur yahow ka adkayn dembiilaha dulmiga iyo xadgudubkana cidna daaya dhihi karin, xeer dushaada lagu qoray inta soo daliishado difaac kaama dhiga karo.
Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan kuu dahshay?
Mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira.
Warwar ma haysaan, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qayb gelayaa shir madaxda Afrika iyo Erdogan uga furmay Turkiga, waxaana looga hadlayaa la yidhi iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda Afrika iyo Turkiga.
Baylahagaadiya la giibiyohaye.
War Turkiga Afrika anigaa xoreynayuu yidhi, ciddii rabtana Bayraktar ayaa siinaya yidhi.
War anigu waxaan dhihi lahaa wangeesiis waxay galaan lawaa hadduu yimaado weer, marka Bayraktar hadduu yimaado laxdhashii kasaar hal xabo taribays.
Yaa col arkoon caana daadin.
Warwar ma sugtiina, madaxweyne Farmaajo tuudhigay waa la yaabay, sababtoo ah ayraboorka markuu ka baxayey, markii hantida ummadda diyaarad khaasa uu ku kiraysa lahaa, tii shacabku raacayeenu raacay. Waddani ummaddiisa u naxaya inuu yahay miyaan idiin caddayn?
War Fahad diyaarad qaas oo soo kiraystay markuu Turkiga ka imaanaye, milkiiluhu waday maaha miya?
Waradhaaya, war ma haysaan, siyaasaddii unbaad ku mashquusheen, dhaqankiina waa ilowdeene. Salaadiintu waa soo kordhayaan. Maantana waxaa lagu caana shubay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur.
War Allah u naxariistee, Suldaan Cali Horseedaa lagu bedelay sida ii muuqatee. Suldaan Mawliid xildhibaanada cusub miyuu soo qorayaa?
Talow aniga xildhibaan meega dhigayaa?
Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruureede, dulqaadkiina waa sii yaryahay daalka aawadiiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan kuu daahshay? Mase duul wareero wax kale doonayaa badan.
War abaarta dalkeenna ka jirta iyo sida madaxdeenna iyo shacabkeenna uga warlaa yihiin waa kaafiya kala dheeri.
War ummaddu dhirtan ay baabi'inayso intay iska dhaafaan gaaska ha shiteen.
War hadday isnaanba waxay cunaan haysan, gaaska maxay ku karsanayaan?
War ma aadan fahmina, waxaa lagu yidhi dhirta la jaray ayaa nabaadguurka iyo abaaraha sabab u ah.
War haddaan shidnay dhirteeni dhibic roobana weynay, dhibka waa aragnay, miyaanaan dhug lahayn?
War calaa kulli xaal in lala dagaalamo dhuxusha oo dadku gaaska shitaan ayaa dhirtu ku badbaadi kartaa.
War Axmedow, waan kaa shakiyey, kambani gaaska keena miyaa marketin u tahay?
War dhirta iyo dhiigga ummaddeenna haddaan badbaadinno waa dhuroobaynaa, rabbina dhibco roob buuna siinayaa. Dhamacda abaarta iyo nabaadguurkana is arki mayno.
Warnimaanu waxaan idin su'aal lahay, haddii aan dhirta goyno dhulkina uu saxaroobo, saan u dhaafsan rabnaa?
Naadhirigaaga kaadkaaboo gaaska shido. Aryaadaha waxaa la yidhi dhirta waxaa arlada looga dhigay qurux iyo dhaaraane, waxay iyadu dhaantiyo ada dhuxul ka doonaya masaar kula dhaqaaq waa dhib iyo dhohni saa'idahe. Dhulka iyo dhaqaalaha si aan dhaawac ugu diidno waa inaan ku wada dhiiranoo dhimir shaqeeyaaye. Qoolawga dhariyeed markaad dhuuni karinayso qof walba ka dhigo gaas qoryaha kaaga dhaxal roon.
Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yaryahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan kuu dahshay? Mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiya Muqdisho, akhyaare, waa naginta.